Waxyaalaha qofka dadnimadiisa, qiyamkiisa iyo sharaftiisa buriya waxaa ka mid ah kathratulkalaam, waa hadal badnaanta. Min nawaaqid almuru'ati kathratu lkalaam. Ninbaa wuxuu yidhi: idaa qiila laka, haddii lagu weydiiyo lagugu yidhaahdo ayu shayin adwal, wixiibaa ugu dheer, shayga ugu dheer sheeg, wuxuu yidhi faqul ilkalaam, waxaad tidhaahdaa hadalka. Wuxuu yidhi waidaa qiila laka ayu shayin aqsar, haddii lagugu yidhaahdo kiibaa ugu gaaban, wixiibaa ugu gaabanna, waxaad tidhaahdaa faqul alkalaam, hadalka. Isagaana ugu dheer, isagaana ugu gaaban. Hal kelmad baa laga yaabaa inay kaaga filnaato 1000 kelmadood. 1000 kelmadood baa laga yaabaa hal kelmad inay jawaab u tahay. Qof maantoo dhan hadlayey ayaa laga yaabaa laba kelmadood uun inuu qof ku soo ururiyo hadalkiisa uu saacadda iyo labada saacadood waday. Macnaha hadalku waa siday Soomaalidu tiraahdo waa margi, kolba xaggii loo jiido u jiidmaa. Hadalkana mucdiisa iyo muhiimaddiisa ma gaadhid ilaa aad ogaato khatarta uu leeyahay iyo dhibaatooyinka kaaga iman karaya. Markaad ogaato dhibaatada uu leeyahay ayaad iska ilaalin kartaa khatar kasta oo kaaga imanaysa. Taasi maxay sababaysaa? Hadalkii inaad yarayso. Hadalka badani wuxuu kuu keenayaa khaladaad fara badan buu kuu keenayaa inaad ku dhacdo. Qofku markuu hadalkiisu bato waa mar kastuu khaladkiisa iyo gefkiisuna uu bato. Waxaganay Soomaaliduna ka tidhaahdo af daboolan waa dahab, ayaa Carabtuna waxay tidhaahdaa hadduu hadalku yahay fido, aamuskuna waa dahab. Mar hadday saa tahay, labadan qodob ka qaado. Wuxuu yidhi fatruk minhu maa laa yanfacu biakhdihi wakhud minhu maa laa taqdiru calaa tarkihi. Waa laba rukni weeye markay hadalka noqoto. Fatruk minhu maa laa yanfacu biakhdihi, wuxuu yidhi ka tag waxaan ku anfacayn qaadashadiisu. Wixii hadalkaa inay kaa anfacayn inaad qaadataa iskaga tag. Rukniga labaad, wakhud minhu maa laa taqdiru calaa tarkihi, qaado waxaanad awoodin inaad ka tagto oo noqonaysa wixii daruuriya qaado, wixii aan ku anfacayna ka tag, wixii ku anfacayna qaado. Wuxuu idhi wasjun lisaanaka kamaa yusjanu alcaduw. Wuxuu idhi xidh, jeel ku rid carabkaaga sida cadowgaba loo xidho. Wuxuu ka soo qaaday carabku waa cadow khatartiisu badan tahay, markaa bahalka iska xidh. Ninkii shaacirkaana wuxuu idhi amsik ayuha amsik lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka innahu thucbaanu. Wuxuu idhi.